Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciina, wabacd. Majliskan waa majliskii 15aad oo ka mida min almajaalis aramadaaniya. Walaalayaal, waxaa nala gudboon bishan Ramadaan inaan uga faa'iideysano khayr walba iyo wanaag walba la imaanshihiisa. Waxaan hore iskugu soo boorinay dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la badiyo, xasanaadkana lagu dadaalo. Alxasanaat ama acmaasha wanaagsan ee saalixada ah ee qofka mu'minka uu la imaanayo waa loo laalaabaa ajarkeeda iyo thawaabka acmaashaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abaalmarinayo addoonkiisa mu'minka. Zamanka hadduu yahay zaman faadila iyo makaan faadila markuu ku sugan yahay intaba. Azaman alfaadil waa Ramadaan, waa zaman fadli badan, waa bisha bilaha ugu khayrka badan. Haddii qofka marka uu ku sugan yahay fi hada zaman alfaadil, waxaa loo baahan yahay acmaasha saalixada inuu ogaado in ajarkeeda loo badinayo, loo laalaabayo in ka badan waqtiyada kale ama 11-ka bilood oo kale. Sidaa darteed waa inaan ku dadaalno camal walbo Ilaahay noo dhoweynayo subxaanahu wa tacaala. Kadalika qofka hadduu ku sugan yahay fi lmakaan alfaadil ama fi lamaakin alfaadila, oo uu ku sugan yahay masalan Maka iyo Madiina, cibaadada iyo acmaasha saalixada uu sameeyo ajarkeedu waa ka badan yahay meelaha kale acmaasha saalixada uu ku sameynayo. Dembiga uu galana waa ka wen yahay dembiga meelaha kale uu ku galayo. Lidalika nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: salaatu fi masjidi afdalu min alfi salaatin fima siwaahu ila almasjid alxaraam. Salaada masjidkeygan dhexdiisa lagu tukado, waa masjidkii nebiga sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ka fadli badan yahay 1000 salaadood oo lagu tukado masjidka nebiga masjid aan ahayn ilaa Masjid al-Xaraam mooyaane. Masjid al-Xaraam baa laga soo reebaya. Wa salaatu fi lmasjid alxaraam afdalu min 100,000 salaatin fi ma siwaah. Salaada lagu tukado fi lmasjid alxaraam wuxuu ka fadli badan tahay salaadaasi 100,000. Hadda ogow, 100 salaadood ma aha, 1000 salaadood ma aha, 50,000 oo salaadood ma aha, waa 100,000 oo salaad oo lagu tukado wixii ka soo haray masaajid ah. Masaajidadeennan Soomaaliya 100,000 oo salaadood aad ku tukato waxaa ka fadli badan hal salaad oo aad ku tukato fi lmasjid alxaraam. Ka waran haddaad laba salaad ku tukato, haddaad afar salaad ku tukato, haddaad shan ku tukato, haddii intaasoo tatawucaad oo sinooyina aad ku tukato, waa khayr aad iyo aad u fara badan weeye oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu manaystay. In marka Masjid al-Xaraam la aado oo lagu soo tukado, ama xaj u tage ama cumro u tage, arrin fadli badan weeye. Horaan uga soo hadla arrinta cumrada. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay qofka mu'minka hima caaliya inuu leeyahay. Himadeennu waa inay sarreyso, acmaasha saalixada ah kuwooda ugu sarreeya inaan ku dadaalno, bisha Ramadaan ee khayrka badan lana aan uga faa'iidaysano. Min alacmaal asaalixa waxaa ka mid ah oo aada muhiim ay u tahay fi hada shahri almubaarak inaan ku dadaalno islaaxu daati albayn, dadka qaraabada ah, ehelka Soomaali o dhan waa qaraabo, islaaxintooda iyo heshiisiintooda aad bay muhiim u tahay. Mar walba camalkaasi waa camal jaliil ah fii Ramadaan wa fii gayrihi, laakiin markay noqoto fii Ramadaan way ka fadli badan tahay, keyrkeed way ka fadli badan tahay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: alaa ukhbirukum biafdala min darajati asiyaami waasalaati waasadaqa? Ma waanan idiin sheegaynin wax ka fadli badan darajada soonka iyo salaada iyo sadaqada? Qaaluu balaa yaa rasuula Allah. Waxay yidhahdeen: rasuulka Ilaahay ou noo sheeg. Qaala calayhi asalaatu wassalaam: islaaxu daati albayn. Ha, islaaxu daati albayn, dadka dhexdooda oo la heshiisiiyo, muslimiinta oo la heshiisiiyo. Alislaax bayna annaas Waa min afdali alqurubaat, waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado subxaanahu wa tacaala kuwa ugu qiimaha badan ee ugu fadli badan bay ka mid tahay. Dadka oo la isku diro iyo dadka dhexdoodoo la fasahaadiyana waa dembi aad iyo aad u weyn. Walidalika qaala calayhi الsalaatu wasalaam: wa fasaadu daati albayn alxaaliqa. Dadka oo la isku diro oo dhexdooda la fasahaadiyo dadka ehelka, alxaaliqa waa mid xiiraysa wey. Nabigu wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: tinta xiiri mayso, laakiin diinkay xiiraysaa. Qofka diin u reebi mayso, diinkiisay baabi'inaysaa. Marka inaan iska ilaalino fasaadka iyo isku dirka dadka muslimiinta la isku dirayo, qoorta la isku gelinayo, oo aan ka shaqayno heshiisiinta dadka muslimiinta ah, wanaajinta dhexdooda ah, isku soo dhoweynta quluubtooda la isku soo dhoweynayo. Haddii adiga iyo walaalka muslimka ay idiin dhexayso shaxnaa iyo baqdaa, xiqdi hadduu jiro, caro iyo cuqdad hadday jirto idin dhex martay, u tago walaalka cafi weydiiso, iska kay cafi dheh, ka shaqay sidii cuqdadaasu ay u baabi'i lahayd, gaar ahaan fi hada shahri almubaarak, bishaan barakaysan dhexdeed. Hadduu ku xumeeyo, wanaag uu kugu jawaabi waayo, adiga mar walba ma'juur baad tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ajar baad ka helaysaa, dembi dhaafna waad ku helaysaa, Ilaahay subxana wa tacala waa kugu dembi dhaafaya. Laakiin haddaadan sidaas samayn oo shaxnaagii mar walba dhexdiinni ka jiro, hadda acmaashiina saalixada ah lama kor yeelayo, Ilaahayna idiin dembi dhaafi maayo markii mu'miniinta kale loo dembi dhaafayo. Wuxuu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam: tucradu acmaalu nnaasi fi kuli jumucatin maratayn. Dadka acmaashooda waa la bandhigaa isbuuc walba laba jeer, yowma alithnayni wa yowma alkhamiis. Maalinka isniinta ah iyo maalinka khamiista ayaa la bandhigaa. Fayugfaru likuli cabdin mu'min ilaa cabda baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa, fayuqaalu utrukuu haadayni xataa yafii'a, wa fii lafdin andiruu haadayni xataa yasطalixaa. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay acmaasha dadka waa la bandhigayaa isbuuc walba laba jeer, maalinka isniinta iyo maalinka khamiistaba acmaashooda la bandhigaa. Waxaa loo dembi dhaafaa addoon walboo mu'min ah ilaa addoon asiga iyo walaalkii ay ka dhaxayso shaxnaa, cuqdadii ay ka dhaxayso. Markaasaa waxaa la yidhaahdaa labadan ka leexda ilaa ay soo noqdaan, yaa loo dembi dhaafin macnaha, labadan loo dembi dhaafi maayo ilaa ay soo noqdaan. Riwaayadda kalena waxay leedahay u kaadiya labadan ilaa ay heshiiyaan. Dadkii waa laga reebay labadaasi, si walaal aan dadka lagaaga reebin oo dadka Ilaahay subxaana wa tacaala u dembi dhaafaya aada uga mid noqoto, qalbigaaga shaxnaa ka nadiifi. Walaalka hadduu kula dagaalamayo ama kula collaytamayana adiga cafi i cafi dheh. Hadduu kaa diido adiga markaa beri baad noqonaysaa, dembiga asiguu ku harayaa. Laakiin waxaa muhiima inaad ka shaqayso in adiga iyo walaalka aada heshiisaan mu'minka ah, oo qalbigaaga uu saafi u noqdo, asiga qalbigiisa inuu saafi kuu noqdona aad ka shaqayso. Hadday suurtogeli weysana mar walba xaggaagu in khayrka iyo wanaagga uu ka jiro. Acmaasha saalixada ah ee in lagu dadaalo fi hada shahri almubaarak ay muhiimka tahay waxaa ka mid ah addacwatu ila Allah, dadka oo khayrka iyo wanaagga loo sheego, dadka oo wanaagga la faro, xumaanta laga reebo, masaajidda lagala hadlo, macaahidda iyo madaarista lagala hadlo, jaamicaadka lagala hadlo, suuqyada maaragtay lagala hadlo, meel walba kulamada iyo meelaha la iskugu imaanayo wax loogu sheego khayrka iyo wanaagga, in qof walba ah oo dhankiisa ka qayb qaato. Camal aad iyo aad u qiimo badan weeye. Inta diinta Ilaahay subxaana wa tacaala aad ka fahamsan tahay ee aad ka taqaano, walaalaha muslimiinta u sheeg. Intii adiga kaa maqanoodan garanayninna Allahu aclam dheh, laa adri waa nisfu lcilmi, cilmiga barkii wey, ma garanaya dheh, ceeb ma ah.
Intaad taqaanana sheeg, intaadan aqoonna waxa weeye ka gaabso. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm. Waxaa loo baahan yahay marka qof walba khayrka faafintiisa inuu ka qayb qaato. Adiga haddaadan garanayn diinta Ilaahay subxaana wa tacaala, aadan macrifo iyo aqoon u lahayn, dacwada waxaad uga qayb qaadan kartaa dadka ugu yeer, dadka khayrka wanaagga u sheegaya, meelaha khayrka lagu faafinayo u tilmaam, ka faa'iideysta dheh. Taa laftirkeeda dacwada iyo khayrkoo la faafinaya ayay ka mid tahay. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay u yeer waddada Rabbigaa xaggeeda ugu yeer dadka. Qaabka loogu yeerayana waa xikmad iyo mawcido wanaagsan. Qof walba maqaamkiisa iyo marxalada iyo heerka uu joogo ayaa wax loogu sheegayaa. Nabiguna wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: balliguu canii walow aaya, war iga gaarsiiya aayadba ha noqote, oo risaaladeeda gudbiya oo dadka khayrkii wanaagga u sheega. Bishaan barakaysanee Ramadaan, waxyaabaha dadka la gaarsiinayo kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid a siyaamka iyo axkaamtiisa, waxyaabaha qofka soonka ka burinaya, waxyaabaha looga baahan yahay fi hada shahri mubaarak qofka inuu la yimaado, muxaramaadka in looga digo, muxaadaraad barnaamijyadaas ku saabsan iyo kelimaad ku saabsan in dadka lala wadaago, lagu dhex nashriyo wey. Aan ku dadaalno walaalayaal faafinta khayrka iyo wanaagga. Dadka muslimiinta ah ee wax haystana ha loogu baaqo, hana la gaarsiiyo, hana lagu booriyo inay walaalahood muslimiinta ah ee baahan ee laga yaaba qaarkood inaysan afur haysan inay wax ku sadaqaystaan, inay wax siiyaan. Wuxuu nabigu leeyahy sala allahu alay slam: waman kana fi xaajati akhiihi kana allahu fi xaajati. Qofka walaalkii xaajadiisa ku sugan, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa xaajadiisa ku sugnaado u guda wey. Waman faraja can muslimin kurbatan min kurabi dunya faraja allahu canhu kurbatan min kurabaati yowmi alqiyaama. Qofkii qof muslima kurbad ka fayda kurbadaha adduunya ka mida, kurbaadka aakhira Ilaahay ka faydaa subxaanahu wa tacaala. Kurbad ka mida kuwa aakhira ayaa Ilaahay ka faydaya. Waman satara musliman satarahu allahu yowma alqiyaama. Qofkii qof mu'mina astura, Ilaahay baa astura subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamo. Majliskan intaasaan kusoo koobaynaa biidn illah. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.